Kulankan oo ahaa mid lagu tababarayay shaqaalaha maalinta doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Nugaal oo loo madlan yahay in la qabto 25-ka Meey ee sanadkan ayaa waxaa magaalada Garowe ka daafuray gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland TPEC. Xoghayaha guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Puntland Ubax Xabshir iyo gudoomiyaha guddiga doorashada TPEC ee gobolka Nugaal Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey qaabka loo soo xulay shaqaalaha, waxayna ku booriyeen shaqada ay qabanayaan maalinta doorashada.
Runtii waxaan idinku soo xulanay ama dee aan ka mid tihiin shaqaalihii soo shaqeeyey oo maaragtay ka kala yimid gobollo kala duwan iyo degmooyin kala duwan. Waxaan idinku baranay ama aan maaragtay idinku naqaanaa karti, hufnaan, daacadnimo iyo howlkarnimo. Saa darteed waxaan rajaynaynaa intaan idinku naqaanay ka badan inaad la timaadaan xilliga la shaqeynayo iyo waxa laga shaqeynayo waa maaragtay masiirka ummadda. Saa darteed waxaa muhiim ah qof walba oo inaga mid ah inuu mas-uul iska saaro siduu howsha uga soo dhalaali lahaa.
Keliya waxaan rabaa inaan booriyo waxa aynu qabanayno waa wax mas-uuliyad caam marna ah, marna mid fardi fardi ah oo shakhsi walba gaar u saaran. Intiinaana waxay isugu jiraan guddoomiyayaal goobeed iyo xoghayaal. Waxaa laydinku doortay muuqaaladiina iyo waxa weeyaan qaababkiina kale ma ahane, waa performancegiinii iyo shaqooyinkaa qabateen iyo mas-uuliyaadkiinii iyo ixtiraam ay TPEC idin hayso oo laydinku tuhmayo cadaalad iyo waxa weeyaan mas-uuliyad gaar ah. Mas-uuliyaddaas marka waxaa la rabaa qof walbo innagana ka mid ah inuu sidii Ilaahay ku ogyahay uga soo baxo.
Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq Axmed Saciid ayaa sheegay in 25-ka Meey ee bishan gudaheeda la qabanayo doorashada, islamarkaasina mas-uuliyad iyo shaqo hufnaan looga baahan yahay shaqaalaha.
Doorashada dowladaha hoose ee gobolka Nugaal, iyadoo sidan oo kale gobollada oo dhan ay ka furmeen maanta tababarkii shaqaalaha doorashooyinka. Marka sidaas daraaddeed maanta waxaan halka ka furaynaa gobolka Nugaal in uu maanta uu furmayo oo aan furayno tababarkii shaqaalaha doorashada 25-ka May. Dhammaantiin inta halka joogta, intiina hore usoo shaqaysay, waxaan idinka mahad celinayaa shaqadii hore oo aada soo qabateen baaxadda lahayd xilliyadii diiwaangelinta iyo kaar qaybinta. Haddana waxaa inoo taalla natiijadii kama dambaysta ahayd ee oo ah inaynu waxaynu kusoo tabcayna xaqiijino oo 25-ka May doorashadii qabano. Mas-uuliyad ayaa ina saaran, mas-uuliyad gaara ayaa qof walba saaran oo aakhira la weydiinayo, adduunkana ee lagula xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaas waxay tahay innaga garsoor baan waxaan nahay dadkaa tartamaya, dadkii u xaqsoori lahaa oo dhexda u ah. Haddaan nahay TPEC, haddaad tihiin shaqaalaha ka shaqeynaya doorashada, waxaa la rabaa marka maalintaas in aynu dadkaas sidii Ilaahay inagu ogyahay oo cadaalad u tahay oo qof walba maaragtay xaqa uu leeyahay inaan siino wakti kooban oo 12 saacadood wey shaqadoo dhan. 12-kaa saacadood waa 12 saacadood oo dahaba. Waxaa la rabaa dhammaan muwaadiniinta goobtaa ka diiwaan gashan inay odeeyaan oo gacantaada daahideeda iyo mashquulkaaga iyo qof kelmadiirku mashquulkiisa aysan kaa leexin qorshahaaga shaqo. Waxaa la rabaa sida tababarka laydinku baro, hadday tirin tahay, hadday daahfuraan iyo wakiilada oo meesha si joogta u jooga tahay, hadday tahay wax walba inay furayin halkaa loo jeedo, hadday tahay meesha saaxadeeda la hagaajiyo, hadday tahay dadka jilicsan oo lasoo horumariyo loo naxariisto, safafkoo la hagaajiyo, waxaasoo dhan. Marka ugu dambayso tirintu dhammaatana dadkii codkii sidii la rabay loogu tiriyo, isla goobta lagu saxiixo. Intaasoo dhan baa laynaga rabaa. Intaasaana ina saaran. Waxaan laydinka rabaa, qof walbana laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Qofkii wax kale qalbiga kaga jiraan halkaasna kitaabkaasaa la maraya qur-aanka hadda ha iska daayo.
Yuusan isku wareerin ama qof maskaxda ku haya ama dadka tartamaya maskaxda ku haya. Waxaasoo dhan innaga shaqadeena maaha. Waxyaabaha kaloo jira oo ama lagu kala duwan yahay ama afaaraha kale ana shaqadeena maaha. Waxaa keliya innaga shaqadeena haddaan nahay TPEC waa inaan dadkaa tartamaya oo ammaanada aynu hayno aynu u xaqsooro, mid walba wuxuu halkaa ka keensado oo loo wada jeedo aynu siino. Cidna wax uguma dari karo, cidna wax kama dhimi karo, cidna uma exan karo. Nidaamkaa yar oo laydin bari doono oo ka bilaabmaya tegidda goobta iyo diyaarinta goobta, kuna dhammaanaya xiritaanka iyo natiijada dhammaystirkeeda iyo saxiixeeda, intaasaynu u baahnay.
Maxamed Liile Askar, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.